Hadda xilligan la joogo waad ogtihiin dalkeennii dowladdii mandate-ka haysatay oo anigadan Daahir aan ka mid ahay, bisha Abriil 14-keeda ayuu mandate-keyga ku egyahay, 14-ka Abriil. Madaxweynahana dalka waa baarlamaani, maalintii baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaada ayuu u egyahay. Dad waxaan maqlahay oo bil naga daba dhigayo oo dhahay madaxweynaha 15-ka May ayay ku eg tahay. Maya, ma ahee, baarlamaanka maalintuu dhaco oo waqtigii baarlamaanka 14-ka Abriil la gaaro, madaxweynuhu warqad as qoro baarlamaan asgeeya u baahan yahay. Aan ka hadalno, aan ka hadalno. 14-ka Abriil qof la doortay asaga isma dooran karo. Qof la doortay asaga, qof la doortay asaga isma dooran karo. Annaga ma kordhisan karno, shacabka inay noo kordhiyaan ma ogi, annaga ma kordhisan karno. Xal diid yaan la noqon, aan isdhegaysano, dhegaysigaa fiican. Ninkay dhibaysa xalka ee raba in iska sii jooga rabana, haddee taas ma suurtogelayso. Waxyaabaha adduunyada inooga hormartay ayay ka mid tahay. Danteenno iyo danta qaranka, annagu danta qaranka ayaan horumarinaynaa. Midnimada ummadda, dadnimada waxay ku jirtaa kii shalay ku soo doortay inaad weydiisato codkaaga, inaad miiska la fadhiisato oo tiraahdo: maxaa doorashada aan aadaynaa, xaggeen ka aadaynaa, maxay tahay, in laska waraysto ummadda. Marka yaan la jahawareerin. Waxaa xalka u ah qof kasta oo abbaar 14-ka Abriil mandate-keennaa ku ega. Ilaahay hana soo aruuriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ma rabno in doodu naga noqoto baarlamaankii oo isku jawaabaya mucaarid iyo muxaafid iyo fadlan ha nagu qasbinina inaan xildhibaanada ka joojinno. Marka idinkoo mahadsan, waktigana dhowraya, haddii ilaa yidhaahdo, waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Saadiq. Soo dhawaawo.